War degdeg ah: waxaa goor dhoweyd magaalada Addis Ababa lagu xidhay ninkii Bisle ahaa oo xabsiga loo taxaabay, iyada oo booliska magaalada Addis Ababa iyo booliska deegaanku ay iskaashanayaan. Haddaba waxaa la yaab ah.
Ninkii Bisle ahaa oo sawirkiisa aad halkan ka arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa lagu xiray Addis Ababa isagoo live saaran, weliba si toosa live TikTok saaran ayaa la xiray oo xabsiga loo taxaabay habeennimadii xalay ahayd. Ninkan Soomaalida inta badan waxay ku xantaan in uu yahay magafo weyn oo soo jabay, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin. Magafe Bisley dhahaanbo, magacaasay ugu wacaanbo. Khaalid Mulla weliba dhalinyaro baraha bulshada caanka ah ayaana arrinkaa banaanka keenay oo soo qarxiyey. Taariikhdiisa magafinimada waan u imaaneynaa, laakiin ninkii xalay isaga oo live saaran ayaa lala kacay oo hotel uu degnaa oo live si toosa uu ugu jiray. Dadkii daawan jiray ama livekaasi daawanayay way ogyihiin, way la socdaan. Si toos ayaa loola kacay ninkii, yacni waa lala baxay. Xarigiisa muxuu salka ku hayaa? Maxaa loo xiray? Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe ayaa runtii xoguhu inta badan ay sheegayaan ama loo badanayaa inuu xiray, maadaama maamulka uu markaasi runtii uu mucaarad xoogan uu ku ahaa. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ninkii xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Haddaba maxaa xog aynu ka haynaa taariikhdiisa magafanimada? Ma magafanimada ayaa loo xiray? Maxay tahay xogahan inta badan soo baxay ee sheegaya in uu yahay magafe isnacay oo aad iyo aad dhibaato fara badan usoo geystay, Liibiyana gabdho iyo weliba wiilal Soomaaliyeed kusoo dhibaateeyey, qaarna xitaa uu dilay, qaarna uu lacago fara badan uu ka cunay? Soo dhawaada, xarigiisa muxuu salka ku hayaa? Bal muuqaalka like garee saaxiib, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina, si saaxiib muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumana kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad idin mahadsantiin. Ninkan waa wada garanaysaan, Bisle ayaa lagu magacaabaa, waa reer Jigjiga. Waa nin dhalinyaro ah oo baraha bulshadana caanka ah. In xabsiga la dhigay oo la xiray ayaa la xaqiijiyey. Welibana xilliga la xirayay dad ayaa daawanayay oo waa loogu kor imaaday, isagoo live saaran ayaana la kaxaystay, isagoo live saaran ayaa la kaxaystay. Ka gadaal maxaa dhacay? Yacni livekii ayuu ka baxay. Dadkii daawanayayna waxay ogaadeen, dadka qaaraa duubaya maogtii, dadka qaar live-ku ay duubaan, dadkii liveka duubayay ayaa baraha bulshada soo geliyey. Sidaas ayaana lagu ogaaday in ninkaasi la xiray oo xabsiga loo dhaadhiciyay. Ninkii Daahir Calasow ahaana waa uu sheegay oo waxa uu dhahay ninkii Bisle ahaa waa la xiray, magafo weyn uu ahaa, magafo Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan soo geystay, dhalinyaro fara badan soo dhibaateeyey, qoysas fara badan soo dhibaateeyey, oo dad dhibanaa ay markaasi ay jiraan dad dhibane u ah. Haddaba maxaynu ka ognahay arrimahaasi, xarigiisa, arrimaha la xiriira, sababta loo xiray iyo weliba arrimahan isagoo live ka saaran loo xiray? Ma mucaaradnimada Mustafe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa loo xiray ama arrimo kale ayaa jira? Bal ila arka saaxiibyaal muuqaaladan aynu wada daawano, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ninkii Bislahayo magaalada Addis Ababa laga soo afduubtay, isla markaana Mustafa Cagjar uu soo afduubtay. Ninka wada garanaysaan waa ninkii dhalinyarada ahaa ee waxaa weye Bisle la dhihi jiray, ee Mustafa Cagjar iyo dowladda deegaanka Soomaalida aad u mucaaradi jiray, isla markaana Mustafa Cagjar si walba u caayay isaga iyo weliba waxaa weeye macnaha qof si aan loo caayin u caayay, ayaa magaalada Addis Ababa isagoo makhaayad ka cunteynaya la qabtay. Isla markaana waxa weye la sheegay in loo soo gudbin doono berrita ama isla caawaba magaalada Jigjiga, oo waxa weye halkaas oo uu dadku mucaaradayay ama Mustafa Cagjar uu joogo. Sidii waxa weye waagii hore Cabdi Iley, qofka Muqdisho jooga iyo qofka waxa weye Addis Ababa jooga iyo qofka Nairobi joogaba uu soo afduuban jiray, isla markaana waxa u joogay sirdoon u soo qabta. Maanta waa laakiin ugu dambeyn in Cagjar wuxuu sameeyey sidii Ina Iley, isla markaana ninkan yar oo mucaarad ahaa oo qurbaha ka soo noqday oo Mustafa Cagjar caayi jiray, isla markaana anigu dee markaan eego wuu caayi jiray, waxaas dhaliil ma ahayn, qofka waa la dhaliili karaa, laakiin madaxweynaha wuxuu caayay isaga, xaaskiisa, ma hooyadii, aabihii, intaba waxa caay buu ahaa. Laakiin haddana ma ficno in nin mas-uulihii uu qof iska afduubto oo iska xidho, ma ficno. Ninkan Bisaa waa taqaanaan. Waxaa la sheegayaa hadda waxa weeye in berri ama caawa la geyn doono magaalada Jigjiga, halkaas waxa weeye aad ogtihiinba dee in dadka la afduubto meel la geeyey xitaa aan loogeynba. Dadka uu afduubtay Mustafa Cagjar ee commenti xitaa dad qoray baa meel la geeyey aan loogeyn. Aad baa in salaamaya guuleysta. Ninkaas waxa weye warkiisa la soo raadiyo.
War degdeg ah: waxaa goor dhoweyd magaalada Addis Ababa lagu xidhay ninkii Bisle ahaa oo xabsiga loo taxaabay, ayada oo booliska magaalada Addis Ababa iyo booliska deegaanku ay iskaashanayaan. Haddaba waxaa la yaab ah, ilaa hadda Bisle meel la geeyey lama sheegi karo. Eheladiisii way raadinayaan, xabsi la geeyna ilaa hadda waa lala-yahay. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna qof ka warrami karaa ma jiro. Waana 100% warkaas xaqiiqo weeye. Wallaahi dad badan baan la xiriiray, anigan Samiira dad badan baan la xiriiray markaan maqlay ee aan Facebooka ka arkay. Keliya kuma dayna intaase, dad baan la xiriiray, waana 100% warkaas. Ninkaas waa xiran yahay, meel lagu xirayna ilaa hadda lama sheegi kara. Eheladiisu way raadinayaan, laakiin ilaa hadda meel la geeyey lama garanayo, nolol iyo geri wuxuu ku sugan yahay. Laakiin siday wararku sheegayaan, saacadaha soo aadan ninkaas Addis Ababa waa laga bixinaya, waxaana la geenayaa deegaanka Soomaalida ee u dhashay. Halkaas ayaa lagu xirayaa siday wararku sheegayaan. Ninkaas dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dadkii markii laga soo tago mucaaradka sida personalka ama shaqsiyanka u aflagaadan jira Mustafe ee faamilkiisa iyo ehelkiisa caayi jiray. Ninkaas dhalinyarada ah wixiisu mucaarad waa sii dhaafsanaa, laakiin maanta gacanka awood badan ayuu ku jiraa. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ka soo daayay xabsiga. Waa nin dhalinyaro ah, kolley ciqaab badan buu mari doonaa.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Naga dabageeya hadda marka.
Waxaan idin xaqiijinayaa in Bisle oo live ku jira oo hotel Addis Ababa ku yaallo live uga dhex jira in la qabtay, tunka lagu dhigay, si xun loo jirdilay, lana qaaday. Confirm waay. Haddaa u baahan tihiin video caddaynana, waxaan idin shidayaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo gudihiis.
Daahiro, waxay is haysteen Mustafa Cagjar baa qaaday miya tiimkiisi?
Adiga waxaan kuu caddaynayaa in hadda isagoo live ku jiro oo caytamaya la qaaday. Dadka daawanayana way ogyihiin.
Inna lillahi wa inna waa ku daayay. Kaas waa ahaada saaxiibkeen.
Wuxuu ahaa nin oo magafe ah oo dadka Soomaali dhameeyey, oo ilmaha Soomaali dhameeyey, oo ilmaha tahriibiya buu ahaa. Nin aad u fufuudna wuu ahaa. Waxaad 10 daqiiqa, 5 daqiiqa kadib daawan doontaan wax sheeke noqda, taariikh noqda yaad daawan doontaan 5 to 10 minutes.
Hadduu wax dili waayo, cuntada inta laga jaro ayaa isaga inta la fadhiisiyaa la dili jiray. Bisle waa la dili jiray si annaga dadka u dilo. Hablaha uu u nixi jiray. Iminka inantaasoo kale isaga waxaa jiray maalin inta lug iyo lugaha iyo qamcaha iyo layskugu xidho si xun loo dilay, waayo inanta ninka Suudaanigaa raacday ayuu kasoo reebay meesha cidlada. Markuu kasoo reebay, ninkii jaadiska ahaa arkay, si xun buu u qaraacay. Alla, waan gariiraya, waxaana badan. Bismillaahi. Walaalo, ma sheekeyn kari, xaaladda way igu adag.
Xerada dambe nooga sheekee.
Xeradan geedkan dabadiisa anaa degan, anigii inan kale. Qol yar baan ku lahayn, meel yaroo aan dhar ka samaysanay. Xeradan uu dhargi jiray dee, dadkana uu leyn jiray sida caadiga.
Xeradan intee jeer wax la cuni jiray?
Laba jeer.
Waa sax taasna, haye.
Mar kastaba laba jeer baan wax cuni jirnay, timir baan haysanay. Isagu laakiin cuntadiisii wixiisa gooni baa loogu keeni jiray. Xeradana meel askar baa u dhaweyd, meel askara, military.
Okay, xeradan marka ma asaga iskiis wax u dili jiray mise waa lagu amri jiray?
Bahal buu noqday. Isagaa wixii u labhadoonaya.
Ayadoon cidi amrin.
Ha, ayuu arkayaa qof yaroo si yaroo kale isdhahayo, wuu yara qarin jiray, wuu bahloobay dee, meeshaasuu kusoo bahloobay, sidii loo dilay naxariistii kusoo guurtay markuu arko.
Marka xeradan dambe go'aanka asagaa lahaa.
Xeradan dambe aad waxba looma dili Xeradan dambe wixii kibira, wallaahi oo bilaahi, isagaa kibir ku dili jiray, wallaahi, xeradan dambe. Taa hore laakiin waa la dili jiray isaga si dadka u laayo.
Waa garta.
Hablahana aad buu ugu roonaa. Macnihii hablaha wax uu dilaya maan arkin.
Ma jiraan dad uu nabara culculus u geystay xeradan dambe?
Waxaa jira hal wiil baa jiray uu xerada ugu geystay, uu markii dambe xeradan la keenayna ugu geystay.
Kii horeba.
Wiilkaa waxaan isla soo galnay meeshii, anigu waan kasoo baxay meeshii. Waxaan markii dambe waxaan galnay meel oo Eritreyaan leeyihiin oo doonta laga soo raaco. Meeshiibaa la igu dhacay. Markii la igu dhacay baan jeel galay. Jeelkii markaan galay waxay iibsaday wiil reer Muqdisho ah oo la yidhaha Cabdicasiis ayaa jeelkii ka soo iibsaday oo na soo dirayay. Cabdiqaadir ha.
Wiilkiibaa markaa xeradii wiilka waxaan ugu imid wiilkii uu feedhaha ka jebiyey oo sakaraadan xerada ugu imid.
Waa garta.
Oo naftu ka baxayso sakaraada. Maalintaan soo galay wadanka aan iska dhiibay ayaa waxaa dhacday wiilkaas ayaan arkay isagoo Facebooka lasoo dhigay oo la yiri uu dhintay oo dadkiisii loo raadinaya.
Isagaa feeraha ka
Wiilkaas ayuu si xun ayuu wiilkaa u dilay.
Okay, wiilka goboladee buu ka soo jeeda?
Wiilkaasi gobolada Jigjiga, may Borame, no, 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 Borame, Borame, meelahaas Borame iyo Jigjiga dhex meelahaas kaluu kasoo jeeday. Dil.
Magicii wiilkaa?
Magaciisa wallaahi waan iloobay, laakiin wiilka haddii la baadho waa la heli karaa, waayo maalintan wadanka aan iska soo dhiibay aan taaganahay ayaan waxaan ku arkay Facebook iyadoo laleeyahay wiilkani uu dhintay oo been la sheegayo, laleeyahay baduu ku dhintay, baddaa laga helay.
Gabar Qalbi la yidhahdo ma taqaani?
Qalbi annagana nagumay jirin.
Ah, laakiin waxaa laga yaabaa dee horta fiiri asxaabay.
Dadkii ugu badnaa taariikhdii Horta Dhuunta Eco ay dhegeyso, Dhuunta Eco baa la yidhaha gruubkii, way wada joogaan Jarmalka.
TikTok waxa ugu qoran.
Dhuunta Eco, Dhuunta Eco, yes. Taariikhdii ugu adkayday abid soo martay, dadkii ka hadhay oo dhan way garanayaan Dhuunta Eco.
Khalaas.
Garaadka sokiilaha sharci Maraykan waa haystaa.
Ma haysto, ma haysto, ma haysto. Waxaas waa laakiin waa fara boolis hadhow mataqaana interview fara booliska kuma siinayan, ma garata, haddaa xabsi marto war nin Ilaaha soo amaatay.
Garaadka mustaqbalkii way uga ciyaareen, wuxuuna gubaysanaa xishoon maayaan.
Ya, adigu sababta loo xiray siyaasad maahan in mustaqbalkiisa loogu dheelo, siyaasad fogay leeyihin, ma garata, waxaan inuusan ninkan dhoofin, ma fahanteen?
Haa wallah.
Yeah.
Wallahi in mustaqbalkiisa looga dheelay u xiran wallahi. Haddii fara Maraykan, haddii fara dembiyeed lagaa dhigo dalkaa joogtid Maraykan waa kaaga dhamaatay. Arrintaas maba Ogeynba ka war, wallahi waa run wallahi.
Maraykan waa kaaga dhamaatay. Ha, may waxyaalo badanaa jiro nin meelo badanaa la iskaga dagaalamaa, ma garatay, arrimo fogfogaa la iskaga dagaalamaa. Ninkan inuu leen u socdo asaa mataqaana media ka sheegi jira, ma garatay, weliga Allaha waxyaalaha sirta waa la haystaa, ma garata, lama sheeg sheego.
Sax, waa Bisle, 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 asxaabay, Bisla la xiray, ad sababa lagu xiray. Garaadka usoo duceeye ha.
Ha, marka okay ay noqonaysaa insha Allah, Ilaahay uu kasoo furdaaminaya, ma garata, garad.
Insha Allah, insha Allah. Maxaa haysaa war kale?
Alxamdulilah, waa fiicana walaa, warkiisii.
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Adiga waa isugu arrintaadii hadda insha Allah waa mar dhow Soomaa laftigaaga waa maqlaya Maraykan ku socdaa Jabal.
Inaad meelna uma socdo, waa been weeye. Aniga dalkana nabad ku ahay.
West Africa nabad ku tahay.
Aniga meeshaanaan joogaa waxaa waaye waa mataqaanaa morningka waa shaqa tagaa, dahabkii wixii soo guran karaan soo gurtaa, waxaa duhurkaasaan galaa meeshaan carshiga arkaysa iska deganaha, buuq ma karo.
Sax.
Waa kaa.
Dee ha ahaado intuu ciqaabtiisa maraya halkaasuu iskaga jiraya.
Macnaha
Waxa weeye
War ma duushaayo, ma duushaayo, ma maqlaysaa horta? Nin waxaan rabaa baryahan waa maqnaaye, bal noo dulmar ninka xaggee lagu xiray, magaaladee lagu xiray, bal horta warbixintana sii ha.
Niyow horta anigu niyo horta ninkaa Bislaa dee naadir horta niyow nin iska qalbi xun ma aha, nin saaxiibaa iska nahay buu ahaa. Wallaahi markuu soo bixu sheegi doonaaye. Markii warqaddu ay soo baxday Bisla waan wacay, warqaddana waan u diray. Waxaan ku idhi niyow intii hore iska kaftan kaftan bay ahayd, afar nin oo aad ku jirto waa nin baa loo soo diray, taasna waa habraaca dowladeed waxa ku soo xukuntay oo waa nin soo qabasho kuu goysay maxkamadda waxaa weeyaan gobolka Faafaneed. Sidaa iyo darteed waxaan kugula talinayaa intii baraha bulshada waxa weeyaan la odhan lahaa ninkii waa lasoo taxaabay.
Xaggee lagu xiray? Xaggee lagu xiray? Xaggee lagu xiray?
Waxaa lagu xidhay Adiis baa laga soo qabtay, Jijigaa lagu xidhay.
Laga keenay.
Arsaba laga soo qabtay miya?
Ciidanka New Booliska khudbaddii madaxweynaha waagi mada dhegeysin in international laga dhigay oo hadda ciidanka booliiska iyo arbaa fadanaaga iyo New Booliska dhammaantood waxaa weeyaan waxay ka howlgeli karaan any state, any magaalo, any caasimadda, meel walbo. Sababto madaxweyne ku khudbadeeyey maaha uu yidhi shalay ciidankii ahaa localka ahaa maanta waa international. Yaa idinku yidhi waa la baabi'iyey? In ciidanka loo sameeyo national ID kaar gooni ah oo waxa weeyaan maaragtay aqoonsi ah oo baabuurkooda taarikada ku xidhan tahay bay mari karaan buu ku yidhi. Goob walba tegayaan, ka howlgelayaan. Marka ninkan warqad baa loo jaray, kadibna waxa weeyaan sirdoon bay dirsadeen.
Wali ah Ibraahim, igu xisa aniga.
Hay, ninkan sirdoon baa loo diray, kadibna waxa weeyaan maaragtay laba qabaal baa shh tidhi, kadibna Isla oo meel kafays kaga cabayo, maaragtay, heestii banaatish u daaran tahay unbay dul istaageen. Waa mucjiso. Baryahan bay taygara joogay. Waayahay, haye, marka Maxamed Cali.
Ibraahim.
Hadalka gabadha sii bal gabadha sii.
Waan salaamay horta anaa qabsanaysa Waryahe.
Maryam, haye.
Horta waan salaamaya Ibraahim oo adigiyo maaragtay dhalinyarta kale meesha ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan dhihi lahaa unay ninkan maaha nin siyaasiya, maaha nin maxay hayday ee qabiilinka maanta ka doodo. Qabiilna laguma xidhan, qabiilna inuu ka doodo maaha. Waa nin tiktoktara ha ahaadee, haddana bulsho kicin buu ku jiray. Ninku hadduu bulsho kicin ku jiro, hadduu mucaarid yahay, boqolaal baa mucaarida. Waxaa mucaarida maxay hayday Cadaan Hirmoogaa mucaarida, haddana Jijiga cidi kama xigto, uu iska jooga. Maxay waxaa mucaarida maxay hayday guddoomiyaasha kale dee ONLF waxoo dhan waa mucaarid. Maanta Mustafa ma jeclo mana taageeraan. Marka haddana dee qabiil ma kiciyaan, laakiin dowladda mucaarid ku yihi. Saa darteed niman dee dembiilayaala maaha, laakiin wiilkan dembiilu ahaa. Wuxuu dembiile ku ahaa tuhno badan baa soo hoosgelaya, siduu Yurub uga cararay iyo oo magafo lagu tuhmayo iyo maxay hayday bulsho kicin uu qabiilkayga iyo qabiil kale inuu iska hor keeno. Markaa sidaa darteed haddii da la qabto oo maaragtay haddana dalkiisa lagu xidho, dhib ma leh. Kumanaan baa lasoo xidhi jir malaha. Jid waa ninkii koowaad ee laga xidhaan malaynaya. Marka waa la baadhayaa dee, wixii sharcigu ka qaban baa la marinaya, kadibna dee waa la soo daynaya, dalkiisa ayuu ku xidhan yahay. Marka jid waa ninkii koowaad ee laga xidhaan dhihi lahaa. Salaamu calaykum.
Aniga anaa iskale ma duushaa kama aha.
Haa, Maxamed Cali ow, ninkan maxay kula tahay ama
Niyow aniga waxaan ka hadlayaa sharciyada wadamada u kala yaalaan ka hadla.
sharciyada wadanka.
Ha, wadamada u yaalaan ka hadlaya.
Afduub ma noqonaya qofka in waanin loo soo jaro oo markuu waaninka ku iman waayo kadib meesha jooga loogu tago?
Niyow horta Ethiopia waa Ethiopia, ama Jigjiga ha laga xukumo ama Baxardaar ha laga xukumo ama Hawaasa ha laga xukumo, dembi ka gala Ethiopia horta waa Ethiopia. Marka koowaad dhibaatadan caawa ninkan hadda ku dhacday, horta xabsiga Ethiopia haddii aad gasho, qofka xabsiga Ethiopia galo waa ka khatar badan yahay qofka xabsiyada Kenya iyo Soomaaliya galo. Noloshiisa baaba'ayso, dib dambana qof maarata dad ula qabsan kara ma noqonayo. Mana dhicin qof Ethiopia ay xirtay oo nolol dambe sii qaatay oo inta bulshada soo istaagay hadlay, waa adduunka ma dhicin. Laakiin Soomaaliya haddii lagu xiro Luusina la xiro Luusina, haddii malyan hayso 500 raacayso. Ninkan marka waa la waalay, qolaa waashay. Waxaa la yidhi waxaagaa ku qarxayo caytan dadka aflagaaday qaababka u hadlayna. Haddii aan markii aan fiirino qaabka nidaamka dawliga ah ee dowladda, waa la mucaaradaa, qaab loo mucaaradaa jiro, waxyaalaha ay maarata ku fashilantay ee
War ilaa xaaskii madaxweynuhu ka xidhay, ma waalan tahay? Madaxweynaha xamiidku ka
Haa, sog haddee sog haddee haa, waxaa markaa dowlad mucaaradaysid, dowladda dhibaatada ay samayso, dadka biila'aan, dad bay xirxirtay, meesha nidaam kama jiro, waxaas waa dhigi kartaa, freedom of speech waa la ogolyahay. Laakiin xaas madaxweyne iyo nidaam kale iyo meeshan kama shaqayso. Itoobiyana waxa aad sheegayso meel kil ay ka jirtaba ma jirto. Inuu qof iska caytamo oo inta banaanka soo istaago wuxuu doono yidhaahdo, meel ay ka jirta male. Niyo marka ninkani dhalinyarada ah dhibaata ku dhacday. Jigjiga haddii cid la soo daynayo, ninku waa jid waaqe Cabdullahi Etoobiya waa xiran yahay. Kii reer Isaaq ee wariyaha ahaa hadal dambe ma ka maqash ee la xiray ina Baaruud? Ma jirto. Meesha dhaqan baa ka jiro aan caadi ahayn. Meesha marka dowlad baa jirto, haddaad dowladdii ku xadgudubto oo inta saxaafadda iyo freedomka lagu ogol yahay aad dhaafto, waa lagu xirayaa. Haddii lagu xirana, waxa xabsiga kala kulanta adaa iskale. Niyo marka waxaan leenahay arrinta yaa la qabiilayn. Ninkaasi nin muwaadin ah, dalkiisa dembi ka galay, maxkamaday xukuntay.
Inaan war sheegaaba ana iga dhigaysaabe.
Maya, waxaan ka shakiyay anadaan kaa shakiyay, waxaa isiri hadalay og tahay.
See iiga
Waa la kala shakiyey.
Waxaan kaaga shakiyay caashaa waraa og tahay aan mooday inaan kuu bilaabay.
Maya, see u ogahay ani in adeerkay naag soo fara gashatay? Mar hore ani jawaabteeda bixin lahay, ma fahantay?
In adeerkaas
Naagtiyaa waaye marka halkaas ii celi.
Haddaa la weydiinayaa, sug, dhegeyso. Waxaa lagu odhanayaa naagtan rabta qabiilkeeda waayo, dhegeyso. Qabiil waa la isla imanaya, hadda la isla soo daandegaya naagtan.
Adeerkay waaye naagta. Haddii ay aada magac, waxaa tiri magac ma wadi, waraa la ii soo sheegay, magacna ma wadi, waxaasaa nacaya ani, ma fahantay?
Naagta qolka Daahir Calasow la geyn rabo magaceeda waa la qarinayaa, waayo waxaa loo qarinayaa tana laga shakiyey. Waan kaa shakiyeyba ku tiri, warka aan kuu wadaba inaad xifdisan tahay waan aaminayba. Waa la kala shakiyey.
Dhegayso, gabartan Nasra Nalka la dhahaa, TikTokeeda hadda haddaad ku qorta, fiiri, telefoonkaa kalama haystaa? Nasra Nalka ku qor maanta.
Gaariga iga jiraa.
Nasra Nalka ku qor maanta, video bay ka soo hadashay, waxay
Shaashada bal garaaca, war shaashada bal garaaca, shaashada bal ii garaaca.
Hadda dadaa waxay taagan yihiin Bisla waad samaysatay, ayadaaba ka soo hadashay maanta. Waxay u tiri TikTokay soo dhigtaba, "Bislow, shalay ma ku idhi sidan iyo sidan iyo sidan? Fideogaa ma kuu soo diray? Maxaad maanta u jawaabaysaa ama aad ugu hadlaysaa?"
Waxaan rabaa labadan gabdhood kaliya inaad nooga dhacdi, sheekadu waa noo dambaynaya. Bal sharaxaad guud naga sii labadan gabdhood waxa ay yihiin. We need to understand.
Labadan gabdhood Dhegeyso.
Wuxuu yahay inaan fahanna rabnaa.
Labadan gabdhood baan anu haddaba kaaga sheekaynayaa. Gabadhan lala soo xidhiidhaya ee waxaan inaa hawshan gasho rabta,
duubitaanka wadda ee adiga ku difaacaysa ee Ha iyay tahay.
Difaacaysa. Iyo tan la soo tan aniga i difaacaysaa waa aniga isku cid baan nahay.
Jidwaaq waay, okay, good.
Waa Jidwaaq.
Ay, tan
Laakiin maadaama qolka Daahir Cali soo tegtegi jirtay gabadhan, arrinta in la isku xidhxidho oo aniga xaggaygana lasoo maro, ayada xogtana loo warramo sida wax u jiraan, aniga xaggaygana wax iyada laga soo bowdsado, maadaama
Ama ugu yaraan ay wax kuugu sii gudbuda adiga oo
ay tidhaahdo anaa arrimaha ka shaqayn kara, arrimaha Bisla anaa ka shaqayn kara, inay tidhaahdo iyada laga rabay. Saa darteed tani wata koolka jartay ee tidhi waabaan kaa shakiyey, waxaan kaaga shakiyey arrintan ku wadaba inaad xifdisan tahayba ayaan kaaga shakiyey. Marka tana waata iscaddaysaa tiri naag inaad erkaya ninka naagta ninka inaad erkaya fashilinaysa ama xumaan usoo jiidaysa, sidaan u oggolaadaa inaan arrimahaas ka galo? Marka labadan gabdhood tan la soo wacayaana waa aniga ciddayda, tan ay wacaysana ayadaa garanaysa ciddeeda, kolley iyada ay noo sheegaysa, anigu maalinkii maan weydiin. Laakiin ta laga rabo inay meesha aaddo waa Habargidir. Gabadha laga rabo inay aaddo oy Bislo ay wax ka sheegto, tan la soo wacayna maaha, tan soo wacdayna maaha, waa tu kale. Tan 2da milyan loo ballan qaaday ee meesha laga ballaadhinayo ee arrimahan duubaysa waa tu kale, taasina waa Habargidir. Ma fahantay? Laakiin labadan gabdhood hadda wada hadlaya, midna Nasra la yidhaha, midna Sacdiya la yidhaha. Sacda waad maqlaysaba, naa Sacda iyo Nasra isleeyihiinba, labada waa laba gabdhood oo la yidhaha.
Nasrada waa garta, waa Jidwaaqa ay tiri. Tan kale ciday tahay ma taqaanid?
Anigu cid ay tahay ma aqaan, laakiin hadda waa Nasra way noo sheegi kartaa, wayna isgaranayaan, waana saaxiibo.
Okay, waxaan oo dhan oo waqti maxaa lagu gelinayaa? Danta lagaa leeyahay maxay tahay?
Danta laga leeyahay horta kolle anigu ma ogi. Qof anigu weli dadkaas intaan aan ku dhegay ama waxyaalaha ay samaynayaan ama shaqadiisa, horena waan ugu sheegay, haddana waan u sheegayaa, weligay qof shaqadiisa ama dhilaha ka sheekeeyo ama dalaqa ka sheekeeyo ama dam ha ka sheekeeyo ama gabar sawirkeeda ha ku qaraabto ama ha ku qureecdo, weligay qof shaqadiisa kuma qabsanin anigu. Hadday diin noqotona maanta culimo Soomaaliyeed baa jirta dadka wax ku qabsata. Hadday maado noqotona anigu macallin ma ihi. Hadday noqoto shakhsiyanna anigu shakhsi wax ku qaqabsada dadka ma ihniyo. Shaqadaasaan wataa, meediyahaasaan soo galaa, magacayga igu qoran, taraafika igu qoran. Sidaa darteed anigu waxaan u arkay qof jaalisa, qof dad iska macnaha wax ay ama ka maseeraan ama wax ay maanta meel ay ku dhegaan ama meel ay ka gashay bahashii waayey, ama waxa weeye views ha noqoto ama ha noqoto maanta waxa weeye meel kale oo gacan taagisa ha noqoto, kolley arsaaqa ay galay meesha iga gashana anigu ma ogi. Laakiin haddana waan u caddaynaya, horena waan ugu caddeeyey. Aniga qof walba oo doonaya inuu foosto soo riixo ama arrimaha uu soo galo, ama duuf ha lahaado ama candha ha lahaado ama ha ka jeexnaado, qof walba waxaan leeyahay kolla taagtaa kolla tabartaa, hal tallaaba haddaad soo qaadana 10 tallaabaan kugu qaadayaa. Intaasaan u sheegayaa. Qof isku kalsoon baan anugu ahay. Meediyaha anaa soo galay, 20 sanaan ku jiraa, TikTok, Facebook, Instagram, meel walba, meel walba anaa saa u dhex cararaya. Yurubna waddan aana saacaddan rabo, labadii saacadoodba isku waddan ma joogo, kolba waddan baan u kala gooshaa. Aniga qof maanta odhanaya hadda asagan raba ee sidaa meesha maqaaxidiisa haddaan tago caawa, duufle haddaan hadda waddankiisa tago, gobolkiisa tago, iminkadaan u tegi karaa. Laakiin anigu dadka internetka waan kusoo raadsanayay, xaggee joogtaaye, locationkaaga yidhaha ma ihi, mana rabo arrimahaas inaan kasii hadhadlo. Marka dadkan anigu waxaan u arkaa dad daraama abuurisa, daraamo inay shitaan doonaya, daraamadii baa laakiin meel xun ka gashayoo wax iyagaba laga sii horreeyo oo rikoondiya laga wada hayaa.
Okay, ma la dhihi karaa kiiskan kiiskii hadda xoogaa shantan beri socdaa la rabay in xoogaa lagu damiyo oo lagu aamusiyo dhinacaas?
Haddaan ku yidhaha fiiri, haddaan hadda ku yidhaha kiiskan xitaa socday arrimahanba gabdhahaas soo ma jeed, wixii gabdhihii waxaas, arrimaha gabdhahaas iyo waxaas dushaa un baan ka arkayey for page for you. Kolkaan saa u socdo ay iga soo horbaxbaxayeen mooyaane, xitaa wallaahi baanan aqoon far inaan sii dhegaysta xitaa ma damiirkayguuba isiin waayey markaan arkay gabdho sawiradoodii iyo gabar laabteedii iyo tinteedii iyo waxyaalo meelaha lasoo dhigdhigay oo laga sheekeynaya. Anigu waxaan siruun dadka TikTok aanu aad u daawada ma ihi, aad waan u soo galaa laakiin aad uma daawado. Saa darteed markaan waxyaalaha lasoo dhigdhigaya arkay mabaan sii dhaafayba. Laakiin haddii iyagoo ay intay dhiiri galeen ay isleeyihin ta Bisle ku damiya, ta Bisle kuma damaysa. Haddaan u sheegayaa, sirtii waa idinka fashilantay. Wixii aad xadhkahaad maleegayseen xadhka ka horreeyaa la hayaa.
3 bilood ka hor wixii aad ku fikirayseen baa noo duuban, halkan baanu ku wada haynaa. 14 memory baan hayaa oo kala duwan. Codkii telefoonka u dambeeyay isoo wacaysa baan duuf loo hayaa. Hortaydana waad ka qirata, waxaad tidhi haa, waan ku idhi sidaas. Waxaan anugu u baahanahayna ma jirto. Qof aan maanta leeyahay sidan u yidhina ma jiro. Qof aan sawirkiisa soo qaadanayana ma jiro, ama candhahaada ama duuf ha ahaado. Qof aan ka daba hadlayaana ma jiraba. Laakiin qofkii wax isku hayow, kale bisla wuu i kufsaday iyo kale bisla dhakada iga maray iyo kale bisla madaxa igaga dhuftay, wax caddayntaadii noola imo, nabarkaaga ila imo, kufsigaaga inaad ilma dhashay inaadan dhalin ila imo, caddaymihii ila imo, dhakhtarkaad ku dhashayna ila imo, kii kuu caddeeya oo caddaynta ku siiyena ila imo. Kadib baynu ka wada hadlaynaa. Sharci baa adduunka jira meel walba, Yurub, Africa, America, Asia, adduunka meel walba sharci baa lagu kala baxayaa. Anigu waddan sharcile baan joogaa.
May, ilaa hadda laakiin qofna ma ayna dhihin warkaa uu ninkaa yiri maahane. Qofna meel kuu soo fariistay adiga kuma oran waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa tahay, cidina kuma oran taa, ogow.
Aniga horta dad way jiraan dee internetka hadda ka hadlaya oo bisla sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, oo qolalkooga lasoo qaqabanayo. Way jiraan dad iska masaakiin oo meediyan iska dhex maray oo raba inay daaqadda fiiri. Qof 2 sannadood commenti ku dhiigla aan weligii kor lasoo saarin oo yidhi soo qaba, anaa bisla wax ka oge, oo lasoo saaray oo naan is aqoon buu cid u yahay baan la garanayn, oo iska waxaa laga yaabaa 4 sano oo meesha hoosta dadka commenti
Kugu nafisa.
Xogaa daraama iska shidana bisla anaa aqaana xaggan mid maalin dhaweyta waxaan mari.
Ii soo galay yiri video baan ku hayaa, video markaas WhatsApp siiyey oo meel kasta isla tagna. Wuxuu ii soo dira mataqaanaa waxa dee TikTok iska daadsan dee alaab tuba tubo hooyadaa iyo shafuutadii ku dhashay wasaa'iriin nooga baxa. Hata caawa ii ducay doonta waxa hayo uu iisoo qoraa screenshotkii haya hooyadaa iyo screenshot iyo dhiladii ku dhasho hoose nooga baxaa ku iri qad.
Kulaha maalin dhaweyto.
Wax nijaasa TikTokaa buuxa, dad mucjisaa oo maqfirada Ilaahay ka qaaday.
Maalin dhaweyto.
Show waxaan isiri dhaatada waxay kusoo shubtaan bishii hal maray soo galaanba, waxa socdaba update ba maaha.
Horta maalin dhaweytaan waqti yar siiyey, waxoogaa baan yar hor fadhiyey.
Haye.
Wuxuu sheegay dhowr nin oo kala duwan ayuu sheegay inay dhowrtaa nin ay ku makhraati furayaan oo ay victim yihiin oo dadkaan anigu wax u geysta ay yihiin.
Haye.
Ninkii nin ka midaba maalin dhaweyta daaqada isugu yimaadeen, codka kuu daaraya halkane.
Haye.
Wuxuu yidhi niyahoo duufla, wuxuu yidhi nin la yidhaaha Maxamuud, ayaad sidan u galaysay buu igu yidhi. Mogta aan kuu sheegay, sug horta aan ku dhegeysiya ba isugu yaana ku degdegine.
Waa bilaabatay leeyihin, bal qolka candho noo fiiri, haddayba jaa bilaabatay leeyihin.
Sug, u fiiri, u fiiri.
Niyo anaa soo maray anigu markaa.
Sug hadda, sug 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 sug.
Galaxus Mobile 5.
Fuyugaana galay anagii, fuyu caadiya kuwan noo galayba.
À deux.
Mawlid Cumar Siyaad baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa.
Shaashada garaaca, shaashada qolka caadi u garaaca.
Bonjour la famille.
Bal fiiri meesha kala bilaabanta. Maxay yidhaaheen? Ma hadday afoostay inay riixriixaan rabaan jaamkii alaaba garaca.
Shaashada garaaca la nirayaa.
Jaam bay bilaabeen.
Shaashada ku tuura, 200 ku tuura shaashada.
Hey weeyaan garyaqaan moogta.
Wallaahi maya, saasaa kuwa ii soo qorayaan, waa ii soo qoraya sida.